Kooda ay u adkaystaan. Dalkan waa dal ka baxaya dhibaato muddo soo haysay, dal ka sii baxaya waaye, mana lagu filnaan karo. Wax kasta oo dalku uu u baahan yahay isla markii ma buuxsamayo, laakiin tillaabo tillaabo in looga gudbo middaas, in shacabku ay ku fikiraan oo wax kasta. Waxaad ogtihiin markii dhib muddo lagu jiro oo dad ay ka faa'iideen dhibkaas, dadna ay ku dhibaatoodeen, qaar ay ku naafoobeen, qaarna ku xoolo waayeen, markii la yidhaahdaha laga baxo, waa garan kartiin xanuunka ay leedahay, aad loogama bixi karo. Maxaa jira? Masuq maasuq yaa batay, kala dambayntii iyo amnigiyaa naga dhumay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan dhihi lahaa inaan gacmaha isqabsanno kulligeenna, hal jiha aan u wada jeesanno muddooyinka soo socda, insha Allah, haddii Alla yidhahdo ciddii noo kaalmaynaysa oo caalamka ka mida inay gacan naga geystaan, annaguna aan gacmaha isqabsanno si aan u gaarno horumarkeenna. Runtii Soomaalida hal dabeecad ayaa lagu yaqaanaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa la garan karaa shacabkaas sacabatumaaya oo runtii qoraxda iyo wax walba u adkaysanaya. Waxa ay rabaan, waxay rabaan ammaanay rabaan, waxay rabaan cadaaladay rabaan, waxay rabaan kala dambayn ayay u baahan yihiin. Madaxda waddanka waxaan kula talinayaa, runtii way dadaaleen, wax badan way qabteen, laakiin shacabkuna waa inuu ku fikiro inaanay keligood waxba samayn karin. Dhaqaalo dadka ku filan, dhulka ku filan inaanay gacmahooda ku haynin, inay u baahan yihiin in waddankan iskaa wax u qabsaa lagu shaqayn jiray. Waad ogtihiin kulligiin in waddanka iskaa wax u qabsa lagu shaqeeyo si horumar loo gaaro, si carruurteenna annaga naga dambaysa ay u naaloodaan wixii intaan hadda joogtahay ay samaysay. Ciidamada qalabka sida waxaan ku dhiirigelinayaa runtii, ciidamadeenna maasha Allah waaye, intii dowladdan ka horraysay wax badan ayaa tababar soo qaatay. Marka ma wada heli karaan hal mar waxa ay u baahan yihiin, ma wada heli karaan, laakiin intii heshay inta kaleetana waxaan ka codsanayaa inay u adkaystaan dhibka ay hore ugu soo adkaysteen, inay usii adkaystaan, dowladdan la garab istaago, ammaanka si fiican looga shaqeeyo, guryaha dadka ka imaanaya kuweenna ee runtii ammaan darrada ka shaqaynaya. Shacabka in badan oo ka mida qaarkood way ka warhayaan in carruurteenna aan aad uga warhayno waxa ay qabanayaan iyo meeshay aadayaan iyo waqtigooda meesha ay ku dhumanayaan. Markii intaa la helo ayaa waddankan waxaa la gaarsiin karaa horumarka iyo waxa aan afka ka sheegayno. Runtii waana midda keliya ee ummaddana ay u baahan tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaan gacmaha isqabsanno. Dowlad goboleedyada ka mida dowladda federaalkana, sida matalan meesha annaga aan wakiil ka nahay Galmudug oo kale, horey aan u ballan qaadnay in dowladda federaalka aan la shaqaynayno. Dowlad goboleedyadoo dhanna way la shaqaynayaan dowladda federaalka ah runtii, waana haddee dowlad goboleed waa isteedyo waaye, federaalkay hoos tagaan. Marka waxa loo jeedo ama loo samaysan yahay in runtii in la inkira ma aha. Marka sidaa darteed kulligeen annagoo wada jirna waddankan aan u hiilinno, aana iskaa wax u qabsan ku shaqayno, aana hore u soconno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.